Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuuciga hal mar ka imaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan Dhaxalreeb waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan kusoo ururino taariikhda haaliyadii hore ee kubadda cagta guud ahaan gobollada kala duwan dalka, hadba sidaanu waqti u helno iyo ciddii aanu runtii soo casunno. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoyda dalka soo maray kuwii lagu xasuusta badnaa uguna ciyaarta wanaagsan, kala soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka mid ah kooxihii ka dhisnaa magaalada Hargeysa iyo ciyaartooy ka mid ah gobolka Marood Jeex. Yuusuf, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan walaal Axmed, Master Biriq, ciyaartooygii hore gobolka Saaxil Berbera, aad iyo aad baan waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka Dhaxalreeb, aadna waan kuu salaamaya runtii.
Aad baad mahadsantahay Yuusuf, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Ugu horreyn Yuusuf, waxaan jecelnahay barnaamijkan inaad nagu bilowdo magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay, taariikhdaada dhalasho iyo heerarkaaga waxbarasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magacaygu waa Yuusuf Nuux Yuusuf, Yuusuf Tadhase, ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray 1983-kii. Waqtigiisii ugu badnaa, hadday noqoto bareefadadii, hadday noqoto dugsiyadii, dugsigaygii hoose dhexe wuxuu ahaa Axmed Gurey, dugsigaygii sarena wuxuu ahaa dugsiga sare ee 26-ka Juun. Runtii markii dambena ciyaaruhu baan intii dambena aan ka qaatay, intii aan qurbaha ku maqnaana halkaasaan waxbarashada kasii watay.
Yuusuf, naanays baad leedahay, naanaystaas waa Tadhase. Tadhase marka si loo eego waxay dhadhamaysaa magac Xabashi. Naanaysta Tadhase macnaheedu muxuu yahay? Maxay si kugu baxday?
Waxa weeye, waa run weeye. Tadhase waxaa lay bixiyey anigoo runtii aada u yar. Had iyo jeer naanaysuhuna waa iska baxaan, inkastoo xabashiga ma kala idhaa, inkastaana si fiican aanan u aqoonin, laakiin haddana qof yaroo firfircoon oo kale saasoo kale unbaa Tadhase laygu bixiyey. Arday baana ii bixisay de magacii aabbahay ii bixiyey, hooyadii laygu wanqalay, Tadhasaaba runtii ka awood batayba, marka saasaa laygu bixiyey. Haddii aan halkan ka xuso, waxa halkan haddaan ka xuso ninkii ii bixiyey, waxa Fiid baa bixiyey, nin Cabdifiid la yidhaahdo oo iminka halkan jooga magaalada Hargeysa ayaa ninkaasaa magaca wanqashiisana runtii berigii dhibataan imid dalka isoo weydiiye, markaasaa ku yidhi waa aad baad u mahadsantay, ninka ii bixiyey u joogaa.
Yuusuf, waxaad ahayd dee nin runtii ciyaartooyda dalka lagu jeclaa, weliba waxaad ahayd ciyaartooydii ugu magaca weynaa. Yuusuf, haddii intaanan barnaamijka bilaabin aan su-aal kaftana ku weydiiyo, ciyaartooy fara badan baa jirtay oo dee guud ahaan dalka kubadda ciyaari jirtay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo laga yaabo qaar badan inay kaa waaweynaayeen, qaar badan ee kooxa kaasi waaweyn hortaa kasii ciyaarayeen. Haddana sida magacaagu saameynta u yeeshay, ciyaartooydu magacooda saameyn umu yeeshay. Sidee maxaa adiga kuu suurtagelad malanaysa inaad ciyaartooy kale aada uga caan ahaato?
Waxaan ku odhan karaa kubadda runtii nin aada u jecel baan ahaa, dadaalkeeda leh, goobaha lagu ciyaaraya kama maqnaan jirin. Had iyo jeer waxaan jeclaa inaan ciyaar fiican aan soo bandhigo. Dee ehelkii kubadda cagta Somaliland markaa tahay runtii magacana dee kolba kubadda qofka qiimaha uu kubadda ku leeyahay baa magacana uu ku leeyahay. Dabeecaddaa ka mid ah, sidoo kale isdhexgalka bulshadaa ka mid ah. Runtii taasaan aan ku tilmaami karaa inay magacayga halkaa ay soo gaarsiisay iyo akhlaaq wanaag.
Aada iyo aad. Yuusuf, dee qof kastoo ciyaaryahana marka uu ciyaaryahan weyn noqdo, waxaa dee sunnaa inuu soo maray marxalado kala duwan oo qofna aanu kor kaga soo bodan ciyaaraha. Bal waxaad noo soo guud martaa heerarkaagii hoose eed kasoo bilowda ciyaaraha, heerarkii bida tusaale ahaan, inagoo aan aada ugu sii fogaanan heerarkii hoose ciyaarnimadii xilligii bida iyo bal ciyaartooyda soo wada qaadateen, qaarkood markii dambe usoo gudbeen seereeda.
Waa si fiican. Kolley ciyaaruhu xilligaas waxaan odhan karaa marxaladdii ugu adkayd baan u soo marnay. Waa xilligii dalka la soo galay uun, garoomo fiican oo lagu ciyaaraa may jirin, xataa kubado dalka yaale xilligaa lagama heli jirin, kubad yaroo 4 leedhaa 5 yaa lagu ciyaari jiray.
Aabbahay ayaa runtii dalka Yaman macallimiintii joogay xilligaa ka mid ahaa ee dowladdii Soomaaliya halkaa u cararay. Runtii kubadaha Yaman iga keeni jiray. Waxaan xasuustaa taariikh aad iyo aad u fara badan. Bidii laakiin markaan kaaga bilaabo bidii, runtii koox la odhan jiray Unkad B iyo Waaberi baan usoo ciyaari jiray. Ciyaartooygaan xilligaa isku kooxda ahayn runtii ilaa Serie A waanu wada nimi. Waxaan ka xasuusan karaa Cabdiraxmaan Xiiro oo jooga iminka dalka Ingiriiska, Guuleed Siyaadow Cabdi oo isaguna jooga dalka Maraykanka, Cabdi Maadeeq baa isaguna ka mid ahaa, Khaalid Cabdi Cilmi, Khaalid Afweyne la dhaayo, gudoomiyaha garoonkana mar ahaa, iminkana garsoorayaasha ka mid ahaan jiray, iminkana ciidanka ah. Rag fara badan baan runtii marxalado badan aan isla soo marnay. Runtii waa sheeko aad u dheer weeye.
Yuusuf, waxaa iyadana jirta runtii in ciyaaryahan kastaa marka uu yar yahay ay jirto kooxuu jecel yahay uu daawado, taageero, iyo ciyaaryahan uu jecel yahay oo role model u ah. Adiga Yuusuf ahaan, ciyaaryahanka role modelka ku ahaa aad jeclaan jirtay laftiisa mar u ciyaarto kuma ahaa?
Waa su-aal fiican runtii. Ciyaartooy markaa tahay koox baa taageeraysaa. Horta runtii garoomada waxaan usii raaci jiray badanka walaalkay Cabdikariin Nuux Yuusuf Dhudi oo goolwadaha Sooyaal ahaa, markii dambena goolwadaha qaranka noqday. Waan jeclaan jiray inaan daawado ama aan runtii sida xaragada leh ee ugu ciyaaro Jibriil Sambalosho ninka la idhaa runtii, iyo Siyaad Cabdilaahi Shire Siyaad oo kale, iyo Shiina Karaacin oo kale oo iminka isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodijeex. Runtii raggaan ku dayan jiray ee aan mar un jeclaa inaan kaag safto raggaasaa ka mid ahaa.
Laakiin markaad hal mid ka soo qaadato tirada ninkaasuu ahaa aniga ninka iyo ahaa kow.
Waxaan odhan karaa Jibriil Sambaloshe oonan islahaynba dee uu soo marayba Somaliland Jibriil oo kaleba.
Jibriil Sambaloshe rag badan oo runtii ciyaartooya ayuu u ahaa role model. Markaan Yuusuf ka nimaadno, intaa ka nimaadno, waxaa jirta iyadana markuu dee qofku marxaladda biida kasoo gudbo oo garoomada daawado, ragga waaweyn kala nooca uu arko, aakhirka isagaa wuxuu yimaadaa in la noqdo ninkii la daawanayay ama heerarkii koowaad ee Serie A-da. Kooxdii kugu horreysay ee Serie A-da kasoo muuqata kooxdaba ahayd?
Serie A-du sidaad la socoto may fududeyn sida laga mid noqdaa Serie A-da. Serie B-da sidaad intaad uga soo baxdo aad Serie A timaadaa runtii aad bay u adkayd. Kooxda Waaberi iyo Unkad B baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooygii ugu yaraa ay kooxda kubadda cagta Sooyaal ay soo qaadata baan ka mid ahaa. Markii ugu horeysay ee aan garoonka galo anigoo Serie A ama kooxdii Serie A-da ahaa, waxaan odhan karaa waa kooxdii kubadda cagta ee Sooyaal xilligaas oo aan ka mid noqday, oo ay runtii aad u weyneyd inaad kaba mid noqotaa kooxda kubadda cagta Sooyaal oo kale oo aad Shiina Karaaciin iyo Mustafa Yuusuf Shaashka oo iminka isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Hawd, Siyaad Cabdulaahi Shir oo kale, Axmed Abdaacad oo kale, Cabdiraxmaan Maadeeq oo kale, Guuleed Siyaad oo aanu Serie B-da ka soo baxnay. Runtii inaad safataa runtii aad bay u qiimo badnayd, waana meelahan ku hamiyi jiray. Runtii waxaan ku odhan karaa kooxda Sooyaal bay ahayd. Waxaana runtii qayb weyn ka qaatay Liibantiifo oo kale sidii ugu soo dari lahaa Serie A-da, kooxda Serie A-da.
Marka ciyaartoydii waaweynada kuu suurtageliyay inaad kasoo muuqato kooxda Sooyaal, Libantifo waa ka mid ahaa raggii hawshaas.
Libantifo baa number one ka ahaa. Sidoo kale Mustafa Yuusuf Dhagacade, Kabtan Shaash, baa isaga qudhiisuna ka mid ahaa raggii runtii tababar baan la qaatay intii hore. Tababarka markaan la sii qaatayna runtii waxaan ka mid noqday ciyaartooyga kubadda cagta ee Sooyaal oo xilligaa, Ilaahay u naxariistee, tababare Daahir Oday uu gacanta ku hayay. Intii dambena anaa ismuujiyey.
Yuusuf, aad kooxda Sooyaal runtii kooxihii soo maray dalka kuwii ugu qiimaha badnaa lahayd. Ciyaartii kugu horreysay ee aad garoonka cagta geliso adoo kooxda Sooyaal u ciyaaraya ma xasuutaa?
Aad baan u xasuustaa.
Bal ciyaartaas dareenkaaga siduu ahaa iyo ciyaartoy.
Waxa weeye, Waxay noqonaysaa marka aad tahay ciyaaryahan imika Serie B ka soo baxay oo Serie A soo galay, iskabadaa inaad garoonka hore u gashee, waxa qiimo lahaa ciyaaryahankaasi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Sooyaal. Inaad kursiga kaydka aad fadhiisato ayaa qiimo gaara lahaa runtii. Runtii ciyaartii ugu horeysay aad baan u xasuustaa.
MBB baanu la ciyaaraynay, ciyaar aad u adag bay ahayd. MBB iyo Sooyaal bay ahayd. Koobkii Deybgure kaabna uu ahaa. Afartii baan markaa iskugu nimi. Waad ogtay marka kooxdu waxay had iyo jeer leedahay line up bay leedahay iyo ciyaar sugayaal bay kala yihiin. Kooxdu marka ay ciyaarta 80% ay u badan tahay inay badiso, waxay dhigataa ama ay soo saartaa ciyaaryahanadeeda aadka u culus si ay ugu xisaabtato ciyaaraha dambe ama finaalka dambe oo kale. Ciyaartaasi 3-0 bay maraysay haafkii hore. Kooxda kubadda cagta Sooyaal baa saddex gool ku lahayd kooxda kubadda cagta MBB, oo runtii MBB na xilligaa ay ka mid ahayd kooxuhii runtii aan la dhayalsan jirin ama aan la seexan jirin. Maalinta lagu dhaha MBB baa lala ciyaaraya. Haafkii dambaa lay geliyey runtii. Haafkii dambe markii lay geliyey, chance fiican baan runtii ka helay. Goolkii afraad baan runtii aan ka dhaliyey, oo runtii ahaa goolkii igu qiimaha badnaa intii aan kubaddayda kusoo jiray. Waan xasuustaa, xataa maskaxdeeda kama goodo ilaa hadda siday ku timid. Bilisyoon uu soo laaday Mustafa Cabdi Cilmi, Mustafa Qalbi, hadda waa joogaa, ayaa soo laaday, aniguna madax baan ku dhaliyey. Runtii waa goolka lagu yidhaa waad ku dabaaldegtay. Runtii taarkaba waanu ka dhacno, shabagyada baanu ku wareegnay. Runtii jaaniskaasoo kale inaad heshaad isa soo saartana waa arrin aad u qiimo badan. Ciyaartaasaa runtii aad iyo aad u xasuustaa.
Yuusuf, ciyaartaas runtii waa ciyaarta runtii dee ciyaartoy badan ay ka sheekeeyeen, ciyaartoyga MBB iyo kuwii aan wareystay hore, Jaaca Jafiyo. Ciyaartaas ma ciyaartii kugu horreysay ee Sooyaal u ciyaartay? Waxaan islahaa waa mar uu kooxda xoogaa joogeen. Ciyaartii kugu horreysay bay ahayd ba?
Ciyaaraha waxay kala yihiin international bay kala yihiin iyo waxay kala yihiin iyo munaasabado. Laakiin ciyaartaasi waa ciyaartii aan ku qabsaday inaan noqdo line upka kooxda kubadda cagta ee Sooyaal ee garoonka u gelaya aan ku xoreystay bay ahayd. Laakiin de way jireen munaasabado la ciyaara iyo Rabadaan la ciyaara iyo guryasamo laga ciyaaray, waxaas way jireen. Laakiin Hargeysa International oo runtii dee baaxaddu leeyahay og tahay oo ciyaartuna international ay tahay, runtii ciyaartaasaa ugu qiimo badnayd.
Aad iyo aad runtii waan dareemi karaa dee dareenka ay leedahay adoo ina yara ciyaartooyda rugcadaayo oo daawan jirtay inaad garoonka la soo istaagto. Laakiin MBB ciyaartaas marka dib loo xasuusto waa ciyaaraha aan la ilaawi karin. Cumar Sayid maraan wareysanayey waxaan ku iri inoo ka sheekeyna ciyaartaasaan ku iri waa ciyaartii Tadhasa uu taarabuunka kiciyey. Wuxuu yidhi dadkii uu kiciyey anaaba ka mid ahaayo taarabuunka fadhiyey. Taarabuunka waxaa kaloo fadhiyaan maqlay, Yuusuf, inay fadhiyeen waalidkaa fadhiyeen. Maxaa ka jira arrinkaa?
Waa Cumar Sayid, aad baan u salaamayaa Cumar Sayid. Legend buu ahaa isagoo qudhiisa, ciyaartoy aad weliba. Cumar Sayid waxaan odhan karaa saaxiibul akhlaaq buu ahaa, nin akhlaaq leh oo aad u fiican buu ahaa. Waa run, kubaddu sideedaba keligay maan ciyaari jirin, faamiligeygu kubadda way xiisayn jireen. Guusha iyo guuldarrada iyo ciyaar wanaagga aan soo bandhigo waxaan ahaa qof kala sheekaysta hooyadii iyo aabbihii baan ahaa. Hooyadii aabbahay ciyaarahayga way jeclaayeen, taageerayaashii kooxda Sooyaalna way ka mid ahaayeen. Ciyaartaa way fadhiyeen, runtii way fadhiyeen, oo dee markay Sooyaal noqoto goolwaduhu waa Cabdikariim Nuux Yuusuf Ludi, waa walaalkay, aniguna ciyaaryahan kooxdii Sooyaal ka tirsan baan ahay. Garoonkii xaafadii buu ku yaalay, xamaasadiisii buu leeyahay. Runtii moralkaygana way ka mid ahaan jirtay in daawashada ciyaartayda ay hooyadii aabbahay ay garoonka fadhiyaan. Way fadhiyeen, waa run weeye. Waa laygula kaftamay dadkii aan kicinayay garoonka, yacni damashaadka inay hooyo aabba ku jireen. Weliba waxaa la yidhahdaaba aabbo isagoo qoslaya buu yidhi wakaa Tadhasana kiciyo kale. Yacni way ku jireen runtii. Habeennimadkii baan ka sheekaysanay, waana dareemayey inaanay ka maqnayn baan dareemayey. Weliba waxaan xasuusanayay garoonka halkuu aabbahay ka soo golayo, halkuu fadhiistaa, waa halkan dabaaldega ka soo bilaabay. Runtii anigoo moralka aabbahay ka runtii aada uga qiyaasaya.
Aada iyo aad, Yuusuf, waktigaa aad runtii isbartay ciyaartoydii iyo ciyaarihii guud ahaan Hargeyso dhan ee aad toos uga mid noqotay kooxdii Sooyaal, ciyaartoy ku tashanayeen, ciyaartoydii biida aad soo wada marteen ee kala duwanaa, yaa iyaguna waktigaa iyaguna Sooyaal kaala soo muuqday waqtiyadii dambe oo ka helay boos asaasiya?
Guuleed Siyaad Aaw Cabdi oo jooga dalka Maraykanka ayaa isagana bidii aanu ka soo wada baxnay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Xiiro oonu bidii ka soo wada baxnay ayaa isaguna boos ka helay. Laakiin boosaska se loogu kala helayaa ciyaaryahankay ku xidhantay iyo booska uu ka ciyaaro ayay ku xidhantay.
Inkastoo markii dambe Guuleed Siyaadna uu runtiis uu boos fiican uu ka helay oo difaaca lagu xisaabtamaba uu noqday. Labadaa nin baa ka mid ahaa raggii aanu Sooyaal markay noqoto, inkastay jireen kooxdii Diana aanan u gelayn, waxaa runtii ay hadhow ii dambayn doonto, laakiin raggaanu Sooyaal wadanimo raggaasaa ka mid ahaa.
Okay Yuusuf, kadib kooxdii Sooyaal maxaa kala xasuusataa? Tartano ama ciyaaro qaaliyo qiimo badan ama horyaalo, maxaa kala qayb gashay markii dambe ee aad runtii ka mid noqotay ciyaartoyda muhiimka kooxda? Sax. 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 Aad buu yaraa. Kadib kooxda Sooyaal marka waqtigaas aad kasoo gudubtay, maxaa kuugu soo xigay ee ama kadambe uga wareegtay kooxda Sooyaal? Halkaad uga wareegtay?
Sooyaal runtii kooxaha ugu awoodda badan bay ka mid ahayd, iyada iyo MBB iyo NDC iyo Herer Star iyo markaa ciyaarihii xamaasad markay yeesheen ayaa waxaa la damcay si ay dhibaataduna u yaraato in kooxdii ugu horeysay loo sameeyo ciidanka qaranka oo ciyaaryahanada ugu fiican caasimadda Hargeysa lasoo ururiyo, oo halkaas Sooyaal iyo MBB iyo Herer Star iyo NDC si loo baabiyo, kooxuhu ay isdhexgal noqdaan. Kooxuhu xilligaa waxay ahaayeen xaafad xaafad baa looga iman jiray, waanay xamaasad badnaayeen. Markii la sameeyey ciidankii qaranka, kooxdii kubadda cagta Gaashaan ninkii sameeyey waxau ahaa Siciid Siyaado Cabdi, madaxa laanta ciyaaraha ciidanka qaranka Somaliland buu ahaa, iminkana wuu joogaa. Waana kooxdii kubadda cagtay ugu horreysay ee mushaar la bilaabo. Runtii xilligaana jaanisadaydu aad bay u fara badnaayeen. Waa laygu yeedhay inaan ka mid noqdo kooxda kubadda cagta ee ciidanka qaranka oo runtii mushaahar bilaabaysay xilligaa, laakiin aniga way ila noqon weyday. Waxaana
Sax sax.
Oo xilligaa iyadu ka soo baxaysay biida markii sareeeda la asaasayna saree soo gashay kooxdii kubadda cagta ee Diana Club ayaan runtii aan ka mid noqday, aan hoggaankeedii noqday, oon kabtankeedii noqday. Runtii waxaan odhan karaa waqtigeygii ugu raaxada badnayd kubadda cagta aan kusoo jiray waa waqtigii aan la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Diana Club, oo runtii aan kaga taageero badnayn kana kubad fiicnayn ciidanka qaranka iyo booliska oo kale marka aan runtii la ciyaaray.
Yuusuf, waktigaa kooxda Diyaano hadda kooxii runtii ugu fiicnaa Hargeysa ka ciyaara waktigaas, ciyaartooygii waktigaas iyaguna aad ka wada mid ahaydeen, haddaad ka xusto labiiyo saddex yaa ka mid ahaa?
Waa kubaddu markay qiimahayga ay yeelatay. Diana Club runtii koox da markay noqoto, inkastay dad naga waaweyn ay ku jireen aan isku wada da ahayn, runtii nolol aanu soo wada marnay kubadeed oo runtii aad u adag ayay ahaayeen dhammaantood. Haddaana wada xusi karin, waxaan xusayaa Faysal Axmed Xayd, Faysal Xiniin, oo ka mid ah difaacyahanadii aanu ku dhaadan jirnay runtii, oo iminkana aanu saaxiib nahay, iminkana ku sugan magaalada Hargeysa, kana shaqeeya shirkadda SBI Coca Cola. Sidoo kale waxaan xusi karaa Farxaan Mano Patrick Vieira, nin la yidhaahdo, iminka wuu joogaa. Sidoo kale Farxaan Quula Qaasaali, Maano Quulaan xusi karaa, Cabdilaahi Abujaas Gadraawi, Aadan Daanyeero, guddoomiyaha awoodda badan Cabaas Ciise Cabdi, Maax Muuse.
Kooxda Diyaana oo aad ka qayb noqotay, ciyaartooy badan oo qiimaleed kasoo wada ciyaarteen, maxaad kala qayb gashay Diyaana tartanada xasuusataa?
Waa su-aal aada u muhiima. Diyaano tartano fara badan baa kala qayb galay, hadday tahay horyaalkii kubadda cagta Somaliland ugu horeeyey, sidoo kale tartano fara badan, Deybgure Kaab oo kale.
Horyaalka haddaynu Yuusuf dul jirno, horyaalkaas Wuxuu ahaa horyaalka keliya ee ilaa hadda la xasuusto ee la qabtay Somaliland uguna dambeeyey. Horyaalka kooxda Diana inay wacdara ka dhigtaa la xasuustaa. Halkeed gaadheen horyaalka?
Kaalinta labaad iyo saddexaad baa laisku haystay runtii. Booliska ayaananu ka cidhiidsanay kaalintaa saddexaad runtii. Horyaalkana wuxuu ahaa xilligaa dee dhaqaale maynu haysan. Mas-uuliyadda horyaalkana waxaa lahaa Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo guddoomiye xidhiirka kubadda cagta Somaliland ugu muddada dheeraa, iminkana agaasimaha waaxda ciyaaraha. Runtii ciyaaruhu xilligaa xamaasad bay lahayd, daawashadeeda xamaasad lahayd. Horyaalkaasi ayaa waxa u dhigmayey tartano fara badan oo xilligaa la qaban jiray. Tuur Cabdishada Kaab hadday noqoto, Deybgure Kaabo kale hadday noqoto, Mumtaas Kaabo kale hadday noqoto, Aflax Kaabo kale hadday noqoto. Laakiin arrimaha cajiibka waxa weeye, Biriqow, kooxda kubadda cagta Diana Club waxay kooxaha kala dheereed koox abaabul badan bay ahayd. Sidoo kale gobolada Somaliland gobol aanaanu kusoo ciyaarin may jirin. Adigoo markhaataad ka tahay, xilliyo aanu kugu soo marnay Berbera markii aad ciyaartooyga ka ahayd way jirtay, odilaa Burcaad noo sii raacday oo taa qudheedu xasuuso badan iyo taariikho badan ina gelin doonta. Laakiin Diana Club waa kooxda xulka gobolka Maroodi Jeex saddex goor baa layga qaatay, laygu xulay. Kabtankeedii hogaaminaya baan ka mid ahaa. Runtii waxaan odhan karaa kubaddu xilliga qiimaha lahayd xilligaasay ahayd, waxaan ilaawi karana maaha. Magacayga iyo nolosheedana qeyb bay ka tahay Diana Club. Xasuuso badan bay igu leedahay runtii.
Yuusuf, inagoon wadamadoo dhan, gobolladoo dhan wada tegi karin, waxaa jira gobol aan ciyaartooy gaadhin oo waqtiga aad gaadheen idinkoo Diyaanaha, gobolka Sool. Bal in yar noo guud mar safarkaa gobolka Sool aad ku tagteen iyo waqtigaa.
Waa sax weeye. Dhowr ciyaaryahan oona saaxiibanay baa dhowr goor igu yidhi Sool markii aad tagteen inaad saxdaa weeye. Mustafa Sheekh Ismaaciil kolley way daawan doonaa. Aad baan Mustafa Sheekh Ismaaciil oo kuu salaamaya. Markii aan Laascaanood tagnay gobolka Sool, waxaan la socday aniga iyo dhowr qof oo Diana Club ah kooxdii kubadda cagta ee Soxa Club. Soxa Club xilligaa waxaa lahayd Khadre Kaliil oo imika ka mid ah madaxda wasaaradda ciyaaraha. Tababara ayaana u ahaa, coach player baanu ahaa. Shactarola ka tirsanaa, waxaa ka tirsanaa Mustafa Sheekh Ismaaciil baa ka tirsanaa, Ibraahim Ifabeeg baa ka tirsanaa, Saciid Goraya ka tirsanaa. Waxay ahayd safarkaas wuxuu ahaa safar taariikhiya, kooxdii kubadda cagta ee Hargeysa inta ka tagto ugu horreysay ee tagta gobolka Sool Laascaanood buu ahaa runtii. Waana wadadaa waanu furnay, waanaan ku guuleysanay baan odhan karnaa. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Xilligaa Garaad Cabdiqani baa noolaa. Waa taariikh aad iyo aad u fiican. Hadday Diyaano noqoto, Diyaana tegitaankeedii gobolka Sanaag buu ahaa, haddaad wax iga weydiinayso.
Diyaano qudheeda waa runtaa, iyadana waxaad bilowdeen waqtiyadaas oo ahaa waqtiya aad u adkaa, kooxu dhaqaale aanay haysanin, in la socdo ay adkayd oo ognahay kooxda MBB unbaa safara bixi jirtay. Waxaan maandhood wareysanayay ninka la odhan jiray Dhako oo runtii ciyaartooygii difaaca NDC ahaa aan weydiiyey kooxda NDC koox qaali ahayd, maxaa u suurtagelin waayey inay safar gasho?
Si fiican baan u garanayaa, Dhako. Si fiican.
Maxaa u diiday? Oo uu ka cawday, yii runtii kooxdu dhaqaale cid kumay tiirsanayn. Kooxda Diana Club haddana iyagoo inama yaryara waxay suurtageliyeen meelaan kooxihii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, weliba kuwii Hargeysa ka dhisnay, aanay gaadhin inay gaadhaan. Waxaad gaadheen, waan xasuustaa, Berberaad ugu soo marteen habeennimo. Cabdiqani baa idin sii raacay, anigu waqti maan haynin. Cabdiqani baad israacdeen gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo oo rafaad tagteen. Markaad kasoo laabateena Burcaad ugu soo marteen idinkoo ka yimi. Bal safarkaas iyo sidii idinku suurta galay iyo bal dhaqaale ahaan cidda idinka tiirisay ee aad ku tiirsanaydeen, bal noo soo gudmar.
Waa runtaa weeye. Haddii aan kaaga sheekeeya xagga dhaqaalaha, hadday dhaqaala uu wax tarayo kooxda booliska iyo kooxda qaranka oo aanu iska diidnay inaanu ka mid noqono iyo kooxda wakaaladda biyaha iyaba dee kharash bay haysteen. Laakiin waxa weeye isku duubnida iyo taageerayaasha iyo quluubta dadka ku haysta maamulka ku ah iyo taageerayaasha ayay ka yimaadaan dhaqaaluhu ka yimaadaan. Dhaqaalaha waa la samayn karaa. Dhaqaalaha ugu badan ciyaartooygu dhaqaale mu qaadan jirin. Ragga mas-uuliyiinta ee xaafadda degan oo ka xusi kalo Cabdiraxmaan Dixood oo iminka ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka, Doctor Cumar Cilmi Dixood oo ka mid ahaa mulkiilihii kooxda kubadda cagta, taageerayaasha oo haweenu badnaa, ganacsatada, Ayaa na taageeri jiray, kuwaasaa lacagaha aanu ilaa halkaa ku tagnay naga bixin jiray. Waxaan xasuustaa safarkaa Sanaaga aanu ku tagnay Ceerigaabo, ilaa gaarigii aanu saarnay gaari weyn oo shaambooya oo xilligaa Gadar ka imi buu ahaa. Safar aada u dheer buu ahaa, waanu ambadnay. Waxa weeye mararka qaar baa dib nala soo celiya, la yidhaha Puntland baad gelayseen. Yacnii waxay naga ahayd in kubadda cagta qiimaha ay leedahay baan kutusayaa Bidhaqow. Waan usii dhexaynay, nafteedaan u haliginay sidii aan Ceerigaabo u gaari lahayn. Runtii waanu gaadhnay, safar aada u qiimo badan buu ahaa. Arbeekada Royal baanu ku degnay ee gobolka Sanaag, Ceergaabo ku taala. Xilligaa waxaa maayar ka ahaa Yaasiin Mire ayaa maayar ka ahaa. Waxaad garanaysaa Nuux Yaasiin Mire oo ciyaartooyadii Sanaag iyo Hargeys Club ka mid ahaa, aabihii iyo Ismaaciil Yaasiin Mire, Siciid Yaasiin Mire iyo Cali Yaasiin Mire. Runtii xilligaa waxaa joogay gobolka oo ku sugnaa, Ilaahay u naxariistay, Yuusuf Ciise Tallaabo oo xilligaa ahaa wasiir ku-xigeenkii cadaaladda ahaa. Muuse Diin baa ciyaaraha haystay. Si fiican oo qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Daale Stadium waa gobolka Sanaag markaad ka hadlayso, waa garoonka ugu quruxda badan kubadda cagta Somaliland. Daale Stadium maaha garoon gacanta lagu sameeyey, waa naturally dooga lagu ciyaaraya, waa doog naturally ah. Bidhaqow, safarkaasi aad iyo aad ayuu runtii u qiimo badnaa. Ciyaartooygayga Diana Club dadaalka kubadda cagtu ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayaanu muujinay. Wuxuu ahaa record baanu ku haysanaa gobolka Sanaag iyo Soolba hadday noqoto iyo Somaliland regionskeeda.
Aada iyo aad, aada iyo aad, Yuusuf. Runtii waan si fiican baan u xasuusanay, qof kasta si fiican buu u xasuusan yahay. Runtii safaradaas safaro qiimo badan bay ahaayeen. Waxaa kaloo xasuustaa magaalada Berbera in aad inta badan iman jirteen, aad ahaydeen kooxda ugu badan ee kasoo Berbere kusoo noqnoqota, oo runtii koox safaro badan muujiyay aad ahaydeen. Yuusuf, inagoo runtii aan dee dhacdooyinkaagii iyo taariikhii kubadda cagta aan wada dul istaagi karaynin, waxaan rabaa dhacdooyin yaro iyagana runtii in xuso aan jecelahay oon la wadaago bulshada oo aada u qurux badan oo runtii aada u qosol badan oo dadka intii ognaa runtii aada u xiise geliya, intii aan ogeyn aan jecel la wadaago. Waxaa dhacda waqtigaa Diana Club aada u ciyaaraysay, adigoo safar ku maqan dalka Etoobiya ah ayaa xoogaa kubadda cagtana waxaa iska jira challenges baa iska yimaada kooxaha dhexdooda, in runtii dee kabtanimada iyo waxyaabaha iska xasaasiya. Kadib iyadoo kabtanimadii kooxda Diana la doonayo in qof ciyaaryahan kale uu xidho, ayaad magaalada timi, waad ka war heshay. Waxay ugu maqaalaa inaad tagtay barnaamijkii ciyaaraha ee Saacadoole sii dayn jiray. Bal qisadaas bal nala wadaag wixii aad runtii sida waxu dhaceen.
Way jirtaa. Runtii waad iga qoslisay. Waxaad moodaa inaad xasuus dib noo gelinayso. Runtii barnaamijka Dhaxalreeb waxyaaluhu qiimaha ku leeyahna runtii kuwaasaa ka mid ahaa. Way jirtay haddaa Bidhaqo kaaga warramo, kooxda kubadda cagta Diana Club, anigu waxaan baxay Addis baan tegey oo xaafadda halkaa iyaduna joogtay, arrimo dhoofiyo xilligaa waxaana waanu tagnay. Waxa weye challenge baa jira markaad hogaamiye kooxeed tahay. Runtii waa kabtan ku-xigeen labaad baa jira, mid saddexaad baa jira. Runtii waxaa la ii sheegay Addis Ababa anoo jooga Booli Rwanda xabadda Makail ayaa waxaa la ii sheegay in kabtan aan la doortay oo kooxdii la yidhi intaa uu Tadhasa wado sii wada. Runtii dee muddadan maqnaanayna aad ba u yarayd. Anigoo taa og ayaan imi. Waxaan kasoo degay garoonka, waxaan kasoo degay Jigjiga ayaan diyaaradda kaga degay, intii kalena dhulkaas soo maray. Maa tegin xaafadaydii, maa tegin meel kale, maa tegin. Waxay ku beegneyd maalin Khamiisa bay ahayd. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Raadiyo Hargeysa ka baxaa ee Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacadaale uu runtii aada u daadihin jiray ayaa aada loo dhegeysan jiray. Anigoo baskii idaacadda fulaya waxaan arkay, may soo noqodkii baan ninkaa Mustafa arkay. Adu waxaan tegey Raadiyo Hargeysa, Saacadaalaan u tegey. Saacadaalo waan ku idhi barnaamijkii ciyaaraha ayaan doonayaa, martidii waa uu iga qeybgeliyey. Barnaamij baa u diyaarsanaa. Waxaan ku idhi markaa safarkan Addis Ababa kaga imi iyo runtii kooxa aan dooninay oo Coca Cola iyo waxasaasaan dooninay inay Hargeysana ku yimaadaan ba oo runtii iga wareysanayay. Muhiimaddeedu waxay ahayd in taageerayaasha kubadda cagta Diana Club inay ogaadaan in kabtankii rasmiga ahaa aanu dalka ka tegin, laakiin uu joogo. Inaan imi, wuxuu igu yidhi stuudiyaha markuu iga wareysanayay ayaa wuxuu yidhi waxa barnaamijka faqadaada ciyaaraha ku martaya kabtankii Diana Club, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Markaasaan ku yidhi Kabtankii Diani Club, kabtankii rasmiga ahaa dhabaan ku uri kelmadda deedaysa waa taa. Kabtankii rasmiga ahaa dhabaan ku uri.
Kabtankii rasmiga ahaa.
Markaasuu mid baa jira, markaasaa idhi nin dhuxuni la idhaayo saaxiib nahay bay ay yidhaahdeen qola kabtan baa tay cadu. Calaa kulli xaal, Mustafa Sheekh Ismaaciil baanu iska helnay markii dambe dhexda, waan wada tagnay. Raadiyo Hargeysa markii la dhegeystay ayaa dadkii oo dhan gurigii bay tegeen, ay yidhahdeen Tadhasaa yimi. Aabbahay iyo hooyada waxay yidhahdeen annaga baanu aragay, idaacaddu baanu ka dhegeysanay. 8da habeennimona waa lagu soo celin jiray barnaamijka. 8dii habeennimo markii lagu soo celiyey baan idhi ayaan maqaaxii aan ku kulmi jirnay goobihii Diani Club aan iskugu nimi aanu aada u sheekaysanay. Saa dambe oo kalena ciyaar baa la gelayaa oo koox nafta la idhaa baan la leenay. Dee kabtankii saa loo sheegayay sidiibuu kaga baxay, lambartankeygii calaamadeedii isdul saaran. Dee garoonka ciyaartii dambe anaa hogaaminayaba. Runtii maamulka kabtanimadu runtii xilligaa qiimay lahayd. Bidaqo waa hogaamin weeye. Cabaas Ciise guddoomiye noo ahaa. Runtii hogaamintuna waa qalbiga weeye, runtii ayay ka timaadaa. Arrinta aad iga wareysatay runtii sidaasay ahayd. Runtiina aad iyo aad baad ii xasuusisay, waaban ilaaway baan ayaan odhan karaa.
Yuusuf, waxaa iyadana jirta qiso taas kaaga dhow baa jirta iyadana. Inta badan waxaan sameeyaa barnaamijyada ciyaartoyga wareysanaya, waxaan soo yaro raadiyaa hadday jiraan sheekooyin ama dee dhacdooyin waqtigii uu garoomada ku jiray dhacay. Waxaa jiray inaad ka mid noqotay iyadana kooxdii wakaaladda biyaha waqtiyada ka mid ah, kadibna aad kooxdii markii dambe aad ka wareegtay. Dabeetana su-aal layska weydiiyaa jiro strida, su-aashaas waa la isweydiinayaaye, Tadhase muxuu kooxda uga baxay? Kadibna joornaalada kamid waxaa kusoo baxay inaad tiri Tadhase wuxuu kooxda uga baxay sababtii maxaad taas iyadana nooga sheekay.
Bidaqo waa run weeye. Kubadda cagta sideedaba markay qofka niyad ka tahay inaan waddo u jeexaa aniga iga gooneed xilligaa kubadda cagta Somaliland qiimaha ay leedahayna aan muujiyo. Kooxda kubadda cagta Diana Club, guddoomiyaha Xamse Cabaas Ciise oo ay walaalayiin guddoomiyaha gobolka xisbiga Wadani ayaa maamulka kooxda ayaan isku yar qabanay. Ciidanka qaranka inaan ka mid noqdo waan diiday oon lacag qaato. Ciidanka booliska sidoo kale. Wakaaladda biyaha cadhaan ugu yartegay, 3 cisho ayaan la tababartay. Xilligaa wakaaladda biyaha waxaa haysta Asad buu ahaa, Jeneraal Asad buu ahaa wakaaladda biyaha Hargeysa haystay.
Al Asad.
Lacagta uu bixinayeyna lacag 2000, lacag laba goor ka badan bay ahayd ta la siinayay kooxda kubadda cagta qaranka iyo booliska. Run baan kuu sheegaya, moralkuna kooxdeedii inaan ka taga aan waayaha badan lasoo ciyaaro, waqtiga aan lasoo yeeshay, dadaalka aad bay isku kay qaban weyday, laakiin way dhacday. Diani markii aan tegay wakaaladda biyaha Hargeysa, anigu waxaan jeclahay marka aan kubadda ciyaarayay qofkuna inuu meel ku suntanaado. Lambarada faraha badan anigu ma qaadan jirin runtii, lambar 10 baan qaadan jiray, lambar 10-ka iyo calaamadda kooxda ayaan wada qaadan jiray. Kooxdii waa koox cusub, lambar 10-kii ayaa layga hor qaatay. Ismaaciil Axmaa iyo walaaliyiin naaniistiisa waa lagu yeeri jiray mar aduu Sahra Axmed bay odhan jireen, marna Ismaaciil Ciyaari jiray.
Ismaaciil Laxay.
Laxayna waa la odhan jiray. Waa naanays weeye de, aniga walaalkii Dhudi baa la odhan jiray, laakiin raalli buu ka ahaa.
Sahra Axmed wey, soco, Ismaaciil Sahra Axmed.
Ayaa la difaacu ka ciyaartoo lambartankayga buu qaatay. De difaac buu ka ciyaarayaa, difaac buu ka ciyaaraya, lambar 10-ka suu qaadanaya. Waxaa tababaran noo ahaa Cabdishakuur ayaa tababaran noo ahaa. Tababarihii baan ku yidhi lambarkaygii meeyo? Waxaa kuigu yidhi lambar 17-kaaba iska qaado, Ismaaciil baa qaatay. Waxaan ku yidhi anuu lambar kaleba kuma ciyaaro garoonka markaan galo iyo intaan ku jiraba lambar 10-ka waxaan ahayn ma xidho, ka soo qaad. Kabtanimada iyadaba isa soo raacay. Wuxuu igu yidhi Ismaaciil baa loo tegay, Ismaaciil baa ku dhigay. Waan iskaga imi qoladii jaraa'idkii Jamhuuriya ayaa ila soo xidhiidhay inta habeennimadkii maqlaan aan siyar qabsanay. Subaxii baa wareysi laga qaaday. Waxaan ku yidhi maxaad kooxda kubadda cagta wakaaladda biyaha Hargeysa uga tagtay baa lagu yidhi, oo ay ahayd inaad u ciyaarto oo lacag badan bixinaysay. Waxaan uga tegay baan ku yidhi kubadda cagta markaan ciyaarayo xidhashada funaanada lambarka 10aad inay dhabarkayga ka maqnaato maaha. Khilaaf anigay tababaraha oo ka yimi lambar 10-ka inaan qaato Ayaan uga tegay kooxda mushaharkeedii waxeedii, waxaana ku noqday kooxdeedii kubadda cagta Diani Club.
Yuusuf Maystir, dee waktigaas wakti aada u fog ahayd, haddana waxaabad moodayba wakti xaadirkan kubaddan casriga la ciyaaro iyo ciyaartooyda caalamka sida loo wareysto ee xaaladaha ay ula socodsiiyaan saxaafadda, inaad waktiga adigu xilligaa joogtay, Maystir.
Daawashada ciyaarta ayay ku xidhan tahay. Hargeysa xilligaan kaala sheekanayo, National Cinemaga ayaa ciyaaraha laga daawan jiray. Anuu Axmed Dhagax baan ayaan deganaa. Runtii waad xasuusan kartaa ciyaaryahan 12-ka habeenimo intuu xaafadaa kasoo lugeeyo oonu basna jirin National Cinemaga imaada oo ciyaaraha laga daawan jiray. National Cinemaga marka la waayana, Maxamed Xasan inuu ahaa baan malay idaacadda nin ku yaalay oon ciyaaraha ku daawan jirno, diite iyaanu halkaa isku iman jirnay, xate iyo ayaanu kusoo daawan jirnay. Waxaanu jeclayn waxaanu habeenka halkaa kasoo daawano ama ciyaaraha hadday noqoto ama wixii dee kubadda cagta u gaara inay annagana naga noqoto. Runtii waan ku xidhnaa daawashada ciyaarta ayaana runtii qasbisa, waana qiimaha ay kubaddu leedahay qofku inuu lambar iska yeesho. Waxaan kuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Diana Club saaxiibo badan, ciyaartooy fiican oo qiimo la aan ku lahaa. Lambar 10-kaygii cid xidhatay ma jirto ilaa intii dambe kooxdu, ilaa intii ay sidaa intii ay ku kala tegaysay ha.
Sida caalamka lagu xareeyay.
Qiimeynaya waana sharci. Haddaan kubadda laisku qiimeynayn, maxaa jira? Waa taasaa sharcigaa la odhan karaa, laakiin haddaan lambar 2 iyo 2
Sidii Franka Baarisigii AC Milan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maaxna fivekiisa cidumay dhawaan jirin, laakiin waan jeclay Faysal Xinin oo kale lambar twogiisa inuu qof walbaaba lambar yeesho. Waa runtii saasaan u jeclay.
Aad iyo aad. Yuusuf, waxaynu dul joogaynaa dhacdooyinkaagii quruxda badnaa ee kubadda cagta mahadhada ahaa eed ka tagtay. Waxaa iyadana jirtay xilligii ciyaaraha gobolladana ahayd baan malanaya, Faysal Dheere ee tababaraha idin ahaa berigaasna waxaa la yidhi idinku kursiga kaydka fadhiya berigaana kelmad baa tiri, ma xasuusta kelmadda?
Ha, kelmadaasi way jirtay. Wallaahi waxaaba garan lahay saad ku xasuusanaysa, way jirtay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta kubadda cagta Somaliland aan u sheegayaa kubaddu qiimaha ay leedahay, yacni xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex sida lagu gaadhaa ee lagu helaa aad bay u adkay. Sida barnaamijkii Cumar Sayid baan dhegeystay agaasimaha, sida lagu soo xulaa waxa qof baa qof u geenaya qof ciyaaraha may ahayn. Guddi baa soo fadhiisanaysa, Axmed Aflaxi ay ka mid yihiin, Sheekay uu ka mid yahay oo runtii ciyaaryahan Jaamac Dheer oo kale uu ka mid yahay, Indho Dheer oo kale, ciyaaryahanada ugu fiican tartankaa la qabtaa laga xuli jiray. Sida gobolka lagu galaa aad baa u adkay. Rag iga mudan baa iyaguna joogay. Kursiga kaydka ayaa tartanka ciyaaruhu goboladu intii socday, intaan gudaha ciyaaraha u galna way yaray, laakiin guusha waxaan ogaa inaan la leeyahay, guuldarrada waxaan ogaa inaan la leeyahay. Nin iska kafta badan baan ahaa, iska furfuran. Liibaan Dheere waa Liibaan Hallaasi. Liibaan Hallaasi waad garanaysaa, Liibaan Maana, ciyaaryahankii Maana ay walaha ayaa nin dheer, nin nin dheer buu ahaa, Oo difaac halisa buu ahaa.
Aad iyo aad. Meesha waan ka joognay.
Dhowr ciyaarood baa la fadhiisiiyey, aniga qudheydana waan fadhiyaa intaa galaa 30 30 daqiiqa waxaas ahayd oo dee ragga meesha libaaxyaa meesha isku imanayay. Markaasaan ku yidhi, waa Liibaan. Markaasuu ku yidhi, muxuu macalinku ii gelin laayay buu igu yidhi. Faysal Dheeraa markaa noo tababaraa. Waxaan ku yidhi markaa, Faysal Dheere kuma ogaba inaad difaac tahay adigu, ee Faysal Dheere wuxuu ku haystaa goolwadihii saddexaad ee loo soo qaatay inaad tahay gobolka Maroodijeex, muxuu kuu ciyaaray? Maano wuu kacay, markaasuu yidhi, Faysal tababare saddexaad anu ma ihi goolwada saddexaad, difaacaana dee aaga. Marka waa iska funny baa, wallahi waan xasuustaa. Abaa Khaalid Miina qudhiis maalin dhowtay xasuusinaya. Waa kubadda, waa dee qudheedu farxadda qayb bay ka tahay, sama ogid?
Aad iyo aad. Mee waxa kaliya laga faa'iideeba waa in marka dambe kubadaha laga baxo garoomada inay noqoto waxaad xasuusan karto oo faniyo ku xiise geliya, aad jeclaysan karto, waa in oo sheekooyin waa inay ka hadhaan. Annagu way Berbera waanu lahay sheekooyin badan aad u qosol badan. Weli waxaan dul joognaa waxyaabihii adiga kuu khaaska ahaayee, Yuusuf. Iyadana waxaa jirtay ciyaartooygu markay garoonka gelayaan, waxaa jirtay waad ka duwaneed oo ciyaartooygu garoonka iska soo geli jiray, laakiin adigu inta badan waxaad ka soo shaqayn jirtay habka garoonka aad u gelaysiiyo labis. Waxaan xasuustaa Berbere beri aad noogu timi, runtii aad macataarabuunkeenagana taageeriya nagala wareegtay, si fiican baan xasuustaa. Sharabaadada, I don't know inaad midaba marin jirtay iyo sharabaado kala midaba oo inaad Kala saraysiin jirtay, ma garanayo, ayaad soo xidhatay. Goolka markaad dhalisayna waxaad jeclayd inaad goolkaagaas uu ka duwanaado goolashii hore dhashay, oo Berbere berinta nagu ciyaartay gool aad naga dhalisaan garanayaayo, aad intaad koono baxday aad si fiican u ciyaartay oo jaastay oo taarabuunkii oo dhami iskaa weydiiyey. Maxaad ku bal nooga sheekay saad u xidhantay sharabaadada kala duwan.
Waxa weeye kubadda waxay leedahay inay ii dhamaystirnaadaan ayaa runtii aan jeclaa. Kooxda Diana Clubna qalabkeeda Doctor Cumar Cilmi Duxood ayaa bixin jiray wax walboo kharasha ay leedahay. Mushahar un baananu qaadan jirin. Waan jeclaa sida maax oo kale, maax ila mid buu ahaa. Mar balastaree halkaa la iskaga soo xidho, mar inay sharba ina qaab inaad ciyaartii aad qaab ku gasho, qalabkaagu ay kuu dhammaystirnaadaan, runtii aad baan u jeclaa, waana samayn jiray. Runtii dabaaldega waa jeclahay. Kubadda qofku markuu ciyaaray xamaasad baa runtii aad moodaa inay kubad ahaan iigu jirtay. Gool baa la dhalinayaa, nin baa iska aayar baabu iska soconayaaba. Ninka la idhaha Jaamac Maxamed Xirsi, Jaamac Jafar, goolkii afraad markaan MBB da anigu aan ka dhaliyaan tarabuunka saa u kicinayaan ku wareegayay, kii shanaad buu dhaliyay Jaamac Jafar, aayar buu iska socday. Yacni anigu waxaan jeclahay wixii dabaaldega, aad baan u jeclahay. Waan xasuustaa ciyaarta Berbere aan idinkula ciyaaranay, Berbero dhan markii dambe runtii ilaa arbeekadii ay noo raaceen. Dad waxay ahaayeen civilized. Berbera waxaan odhan karaa meelaha kubadda ugu ciyaartooygii u horreeyey dee mushaar qaata ama laga kiraysto gobol kale Berberaa soo saartay. Taariikhdeeda qudheeda historicalkaasay ku leedahay. Waan jeclaa runtii kubadda. Markaad jeceshay waxay tayna inaad jeclaato weye. Kubadda cagta Somaliland waxyaalaha imanka aad ku arkaysa waxaa ka mid ah. Waxaan xasuustaa waxaan la ciyaarinay ciidanka qaranka, gool bay naga dhaliyeen. Waa Deebgure Cup, waa finaalkii weeye. Xasan Ciise Jaamac baa fadhiya, Cabdiraxmaan Talwaa baa fadhiya, Ismaaciil Shaqale oo ciidan oo haysta taliyaha ciidanka qaranka baa fadhiya, madaxii laanta ciyaaraha Siciid Saadow Cabdi baa fadhiya. Yacni 1-0 bay nagu marinayeen. Gacan baa kubad aan saa u qaaday kaga dhacday Liibaan Toti. Garsoorihii waxaa noo ahaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq garsoorka markuu noo ahaa, subaxii waxaanu soo aasnay aabihii, Allah yarxame, oo geeriyooday ayaanu soo aasnay. Gelinkii dambena garsoorkii buu noo hayay. Penaltigii wuu arki waayey, wuu naga diiday. Garoonku wuu buuxaa, magaaladii way cabaadaysaa, ciyaartooygayga gudaha ku jiray dee lamaanu dagaalamin garsoorihii. Saaka hooyadii geeridii aabihii baan kala qayb galnay, wuuna ixtiraamo u hayaa. Maanu runtii maanu sidii baanu ku ciyaarnay. Goolkii bareejada ahaa baanu dhalinay, penalty baanu isla tagnay, penaltigii bay nagaga badiyeen ciidanka qaranku. Waxaan kuu sheegayaa markaa qiimaha ciyaartooygu wixii baan kuu sheegayaa. Annaga mid baa noo ahay, ciyaaryahanku haddii uu garsooraha ku cararo ama uu calanwalaha ku cararo ama uu buuq bilaabo, waxaa la odhan jiray wuu daaleeye bedela, wuu daaleeye hala bedelo.
Waanu imananaa taas, Yuusuf, tala bixinteeda xagga dambe aan ugu imanaayo, runtii barnaamijkeena ugu jirtaa. Marka waxaad leedahay, Yuusuf, markaan arko ciyaaryahan gool dhaliyey oo aan dabaaldegano iska socdo, waxaad ka xanaaqi jirtay goolkaasu waxay ahayd inuu goolkaasu adigu aad dhalisay ahaan lahayd, goolka qiimihiisaad soo saari lahayd.
Dee goolku qiime inuu leeyahay maxaad ku yeelaysaa? Haddaanad u yeelayn iskaba joog. Waan dabaal degayna maaha. Waxaan xasuustaa imaka ciyaaraan Laftale ciyaaranay oo laba gool ka dhaliyay oo darandoori ah. Runtii taarka anigoo sii fuulaya, waa markii Hargeysa Stadium taarka lagu xidhay, anigoo taarka sii fuulayo doonayay inaan ka dhaca taarka oo aan u tago taageerayaasha garoonka soo jooga oo sharaf le ahaa oo habla aan wada garanay ahaa oo aan walaalahay ahaa, inaan u taga aan doonayo, ayuu maax iga soo daba fuulay. Taarkii buu ii dhaqaajiyey, dhabarkaan wax ka noqday waxoogaa.
Aad iyo aad, Yuusuf. Marka marxaladahaas oo dhan aan ka nimaadno, marxaladaha adiga kugu khaaska ahaa iyo dhacdooyinkaaga adiga kugu koobnaa, xilli maa lagu qaatay gobolka Maroodi Jeex oo runtii aad xustay inuu ahaa inay adkayd in adkaato in ciyaartoy si fudud gobolka loo qaato? Xilli maa lagu qaatay?
Waxaa laga qaatay labada kun iyo labadii, 2002dii waxaan ka mid ahaa xulkii kubadda cagta ee ugu horreeyey ee Maroodi Jeexa la qaato.
Tababarii ugu horreeya ku qaatayna kuma aha?
Sababaha lagu qaatayna waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Diana Club oo aan kabtan u ahaa, oo aan dhaliya u ahaa, oon runtii kubaddana aada ugu fiicnaa.
Kubadda marka la xulayo, xulka gobolka marka la xulayo, hebel baa hebel geenaya ma ahayn, guddi baa xulaysay. Tartanada la ciyaaraya dadkii ugu fiicnaa ayaa koox walba laga soo qaadanayay. Saasaa lagu xulay. Aniga iyo Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daanyero, Diana Club baana laga wada xulay. Waxaan odhan karaa intii Diana Club ciyaariyay saddex goor baa xulka gobolka runtii la ii soo xulay.
Nasiib yeelatay lagu qaatay. Yuusuf, waa waqtiyada kala duwan, marxaladaha kala duwan, sanadaha kala duwan, xilli may ahayd aad odhan kartaa sanadkii kugu fiicnaa kubadda cagta sanadkeebuu ahaa?
Waxaan odhan karaa 2000kii, 2001kii, 2002kii, tartanka ciyaaraha goboladii u horreeyay marka la qabtayna wixii ka dambeeyey waabuu kasii xamaasad badnaa ilaa 2006dii. Waxaan odhan karaa Aflax Cup 98 markaan kasoo bilaabo.
Waqtigaagi ba.
Waxaan ku jirnay waqtiyada ugu fiicnaa baan ku jirnay hadday dhan walba noqoto runtii.
Aad iyo aad, Yuusuf. Aadan, waxaan usoo gelaynaa su-aalihii dhiirigelinta ama aan ugu talagalnay dhalinyarada hadda ee kubadda ciyaarta ama ciyaartooyga waqtigan garoomada ku jira inay wax ka bartaan. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, kooxdu inay koox fiican noqoto oo dadku jecel yihiin, kubad qurux badan sida Diana Club iyo kooxihii waqtigaa lamidka ahaa, isjecel, isdhiirigeliya, tartano badan, safaro badan, is abaabula inay noqoto, guushii guuldarrada waa iska nasiib. Maxaa u suurtagelin karaa?
Waa su-aal aad u fiican runtii aan jeclahay. Waxaa u suurtagelin karaa kubaddu sideedaba macnaha ay leedahay inuu iminka fahmo qofku. Maanta ma ciyaaro anigu, waad ogtay, laakiin sharaftii iyo karaamadii ay kubaddu lahayd ayaa maanta meel walba ii sahlaysa. Waxa weeye taariikh baana isqorta, akhlaaqdaa ka mid ah, isdhexgalka bulshada ka mid ah, hoggaankaa ka mid ah, tababaraha ka mid ah. Maanta kuwani way naga nasiib badan yihiinba oo mushaahar bay qaataano, garoomadii roog bay u leeyihiinoo, True Cable TV baa laga daawanayaayo, yacni live baa loo daawanayaayo. Dee sida markaynu xaggaa dibadda joogna baan live ku daawan jirnay, maynu haysan. Facebook muu jirin, Twitter baynaan aqoon, Snapchat iyo TikTok baynaan aqoon. Maanta inanka Hargeysa jooga ciyaartooyga caalamka meelaan laga aqoon may jirin. Annaga dee may hayn jaraa'idka Jamhuuriya oo subaxii soo baxaa la sugi jiray. Waxaan xasuustaa ciyaar dhan oonu MBB da ka badinay oo subaxii jaraa'idka aan ugu nimi, habeenkii dhan baa dabaaldeganay, Sooyaal oo la carooday guul aanay calafsan. Aan usoo noqday su-aashaada, akhlaaqdu waxay noqonaysaa qofku marka hore inuu qof iimaan leh oo daacada oo dadka ku xidhan inuu ahaadaa, qof iimaan loo diin lena inuu ahaada, inuu ogaado qofku guusha iyo guuldarrada waxay tahay, inuu ogaado ciyaartooyga kasoo horjeeda iyo kan la ciyaaraya inay guusha iyo guuldarrada u udusmayin, kaasina inuu walaalo leeyahay, kana inuu walaalo leeyahay. Mid kale ha ogaadaan, kubadda cagta Kubadda cagtu waa qabiil gaar ah, waa qabiil gaar ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta sportiska ciyaartaa iyadaa isku hele, iyadaa isku qabiila. Waa inuu ogaadaa intii kubadda ciyaartaa hadduu min Sool iyo min Saylac meeshu doonaha joogo, idinkaa isku ehla.
Aad iyo aad.
Waa inaad markaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo ta noloshaada dambe aada ilaashataa runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Su-aasha kale waxa weeye, Yuusuf, kooxda inta badan dee ciyaaro badan bay ciyaartaa, tartano badan bay ciyaartaa, mar way guuleystaan, mar waa laga guuleystaa. Kooxaha qaarkood markay guuldareystaan, fikir iyo isku dhac iyo buuq iyo inay kala fogaadaan, inay kala tagaan baad yimaada. Kooxaha marka guuldara ku dhacdo, sidee ayaa ugu habboon inay isu dhiirigeliso oo dib iyadoo kooxdeedii usii wada jiraan si ay dib usoo ceshadaan guulahoodii iyo ciyaarahoodii?
Waxa u suurto gelin karaa kubaddu qiimahay leedahay qofku inuu ogaado. Guuldaraduna waxay ka mid tahay waddada guusha loo maro. Akhlaaqdoo kale iyo isdhexgalka bulshada iyo adkaysiga qofka waa meelaha guulaha loo maro. Qofkuna inuu isa soo saaro siyaatiyo hurda iyo shiina karaacinoo hurda ayaan anagu 4ta habeenimo garoonka ku tababaran jirnay iyadoo dhaxan si aanu raggaa booska uga saarano, yacni dadaalka loo baahan weeye.
Iyagoo boqorrada hurda.
Haa, waxa weeye tababar aadaa la samayn jiray. De boos baa la cidhiidhsanayaa, nin walba lugtiisu isku soo saaraya, nin jeclaysi ma jiro. Marka waxaan jeclahay kubadda cagta qiimaha ay leedahay in la soo celiyo runtii.
Marka ase koox ahaan in guul darrada markay soo gaadho dib loo sii dadaalo oo trainingkii alamitada lasii badiyo.
Oo loo dadaalo oo dee tababarkii lasii bilaabo oona la odhan ka dambaba waad qaadi doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imisaanu garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium aanu ka oynay, imisaanu ka oynay anagoo farxan aan ka baxay.
Yuusuf, waxaa iyadana su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxaa jirta iyadana ciyaartoygu markuu dhalinyaro yahay, sida aad sheegto kale, adigoo yar dee kooxdii Sooyaal aad timi oo qamaamuura, ciyaaro waaweyn, rag waaweyn garoonkii aad ugu imanayso, atmosferkii oo dham isbedelayo. Ciyaartoyga qaar marka garoonka yimaadaan waxaa laga yaaba intay dhididaan, naxnaxaan, kubadda loo dhiibo ay qaban kari waayaan, foorya kaambada ku badato. Foorya kaambada siduu ciyaaryahanku u dheelgarayn karaa? Maxayba ayuu samayn karaa maadaama soo waaya aragto, soo martay marxaladaha? Maxaad kaga gudubtay?
Waxaa lagaga gudbayaa taageerayaasha dadka qaar kubadda taageeradeedu inay kuu qurxiyaanba kubadda weeye. Hargeysa Stadium xaafadeedu bidhaqoo inta u jirtay waad ogeed, garanka iyo nigiskaan anigu kaga soo bixi jiray, iyadoo taageerayaasha dadka o dhan dee dabayacayaan. Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium markuu buuxo iyo markuu midhan yahay dee isku si umaan ciyaari jiray. Taageerayaashu markay badan yihiin qofku moral buu leeyahay. Midaan aad weydiinayso, nin Guuleed Siyaad la idhaahdo, Maraykanka jooga, Guuleed Siyaad oo Cabdi ayaa mukhajil ahaa. Guuleed sacabka iyo qaylada iyo sawaxanka hoos buu foorsan jiro, waa mukhajil buu ahaa, difaac adagna wuu ahaa. Waxaa jirtaa qofku inuu ogaado kubadda sideedaba 90-kaa daqiiqo la ciyaarayo inaad ku raaxaysato, taageerayaashana aad u raaxaysa wey, inay kubaddu iyadu kugu raaxaysata maaha.
Aad iyo aad. Iyo su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaa iyadana jirta, waxay qusaysaa garsoorka. Waxaa jira sidii mar dhow baa imika xusisay oo iminkana u nimi su-aasha, marka garsoorka garoonka ku jiro, boqorka garoonka waa garsoorka, wixii uu yidhaahdaa shaqaynaya. Hadduu kugu dhigo rigoore ood maantaba qayliso, rigoore waa rigoorihiisii, aduun baa laga yaaba inaad khasaare isu keento ama kaar lagu siiyo ama waqti kaa lumo. Hadduu qof casaan kaa siiyana, casaanku waa sidaa ku bixiyey, ma celinayo, waa sharciyan. Ciyaartooyga markaa inta badan aan ku qancin go-aanka garsoorka, iyagana maxaa oran lahayd?
De waa nasiib darra baan odhan karaa. Eeg, xilligii inagu aynu ciyaaraynay iyo maanta technologyga hadday noqoto, hadday caalamka noqoto, hadday mobile noqoto, Facebook hadday noqoto, Twitter, Snapchat, TV iyo live, maanta iyagaa inaga fiican. Qofku intaasba inuu horta intaaba inay ku filnaan weydaa waa nasiib daro. Annagu waxaan odhan jirnay ciyaaryahanka garoonka ku jira ee garsooraha ku carara ee ku qayliya wuu daalan yahay baan odhan jirnay, bedel buu doonayaa, hala bedel.
Waa nin daale.
Maxaa garsooraha ku wuu daalan yahay. Iminka waxaan arkay intii dalka aan joogay 11 ciyaartooy oo garsooraha ku wada cararaya. Waa nasiib darra wey. Waana nidaamka, waa ciyaartooyga khaladku ka imanaya. Innaga xilligeennii garsooruhu mushaar muu lahayn, xidhiirka kubadda cagta Somaliland mushaar muu lahayn. Garoonka annaga ayaa jeexi jirnay, nuuraddana marin jirnay. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha, ayaa dhiida jeexi jiray, garsoorkana isagaa qaban jiray, waana guddoomiye xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Maanta laakiin miisaaniyad bay leeyihin, lacag bay qaadanayaan, tiifiyadii baa walaa laga daawanayaa. Waxaan odhan karaa akhlaaq darrada qofku gurigoodu kala imaada.
Aada iyo aad. Isna waxaan u gudbaynaa su-aal kale oo iyaduna quseysa, waxay quseysaa mas-uuliyadda iyo doorka uu macalinka ama tababaruhu leeyahay, oo ah door aada u qiimo badan, isla markaana dee ah macalinku macalinkii waxbarashada ama waalidkii oo kale ah. Waxaa jirta macalinku 22 ciyaartoy buu xushaa sida caadiga, garoonkana waxaa galaa 11 ciyaartoy, inta kale ciyaartoy bannaankay fadhidaa. 11-ka ciyaartoy marka uu xusho waa bini aadan, ciddii u arkayay inay wax ka bedelayso, ama adigoo laacib uu banaanka u dhigi karaa si uu qorshihiisa iyo shaxdiisa uu hadhow talo gadaal wax ka bedelo. Ciyaartoy waxaa jirta marka aan ku qancin tababarka iyo tababaraha nidaamkiisa iyo siduu wax u xulanayo, iyagana maxaa oran lahayd?
Waxa weeye qofka aan tababaraha aan ku qanacsanayn siduu wax u xulayo, marka horeba inuu meesha yimaadaba maahaba. Tababaraha awoodihiisa isagay u taallaa, gaar ay u tahay. Ta kale waa inuu jiraa sharci u dhexeeya tababaraha iyo ciyaartooyga. Maxaa isku keenaya? Ciyaartooygu sidee buu ku ogaan karaa ciyaartooyga maanta garoonka keliya? Sidee buu
Maya Yuusuf, marka uu ku dhawaaqo baan sheegaya, tusaale ahaan shaxdii uu yidhaahdo 11-ka ciyaartoy lasoo dhajiyo, waxaa jira ciyaartoy tababarihii ku qayliya ama maxaan ku jirin oo ciyaartoy
Waa iska dhacdaa. Waa ku fahmay.
Way dhacdaa, caalamkaba way ka dhacdaa. Qaar baa bedel kaba diiday. Cristiano Ronaldo diidi karaa, waan aragnay iyagoo diiday, way jiraan. Laakiin ma badnaa. Laakiin waa inuu mid ogaadaa qofku, waa inuu ogaadaa garoonka ninkaa ku jira iyo isagu inay isku mid yihiin. Labadooduba waxay halkan u joogaana inay guul iyo guul darraba tahay. Guushu kay ku xidhantay inuu Ilaahay og yahay, aanu macaa tababaruhu ogeyn. Waa inaad ku ixtiraamtaa garoonka kubadda markaad ku jirto. Kubadda saad odhanayso cagta iyo halkaad ka keenayso, tababaruhu muu kula maamulaya? Adaa leh, adaa awoodda leh. Tababaruhuna isagaa shaxdiisa awoodda u leh. Waa in loo daayaa.
Sax, aad iyo aad aadna ogaataa walaalkaaga kale maanta fursadda la siiyey inaad ku ixtiraamto. Waa walaalkaa, beri inaad fursadda heshid Isna maalinba maalin ay tahay, laakiin ay noqoto team wada jiro oo team work lagu wada shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa run, waa runta, laakiin waxaan odhan karaa imika sanad berigii hore iyo maanta, hadday xataa tababarayaasha noqoto, xogogaal baanay biriq. Maanta Switzerland baad iga wareysanaysaa, Zurich adoo jooga, aniguna Hargeysaan jooga. Maalin ay maanta macalimiintu mid mid iyo afar afar iyo shan shan anaa mooye, waa intii ugu da'da yarayd, intii ugu da'da yarayd weeye. Yacni inay maanta ay wax kororsadaan mooyaane, oy tababarayaashii hore u tagaan mooyaane, tababarayaasheenii hore maanta waa Faysal Dheere markaad maqasho, Allah yarxame Daahir Oday markaad maqasho, Shakuur markaad maqasho, eeg waxa weeye system fara badan oo yar khaldan baa jira, laakiin Ilaahay waa inoo sixi doonaa. Ciyaartoygu laakiin jaaniskooda ha ka faa'iidaystaan baa lay maanta way naga nasiib
Insha Allah, insha ka faa'iidaystaan. Intaasaan leenahay, intaasaan leenahay. Yuusuf, iyo su-aashan waxay kusoo qaybta waxaan kaga soo baxayaa runtii su-aalahaas. Ciyaartooy kasta, Yuusuf, waxaa jira lambaro kala duwan oo la qaato, sidaad hore usoo xustay. Lambar adigu gaar aad u jecleyd waa jiray, oo lambar 10-kaad ii sheegtay. Maxaad lambarkaa ku jeclaysatay? Ma wax aad ku jeclaysataa jirtaa?
Lambar 10-ka runtii had iyo jeer kooxda dhexdana waan ka ciyaari jiray, forwardna waan ahaa. Lambar 10-ka waxaan ku caashaqay kubadaha markaan daawan jirnay, raggii xidhan jiray badankoodu dad laacibiina bay ahaayeen. Moralkaan doonayna Saasunbuu ka mid ahaa.
Aad iyo aad, sax.
Lambar 7-da markaan xidhanaya, markaan 10-ka xidhanaya, isku si maan maanaa isku si bay ciyaari jiray.
Aad baad mahadsantay, waa jawaab macquula weeyaan. Waxay hogaamiyaashii ama laacibintii dunida lagu yaqaanay waxay ahaayeen runtii lambar 10-no, Pele, Maradona, Rui Costa, aduu rag fara badan. Yuusuf, su-aashan aan ku weydiinaya hadda waxa weeyaan waa su-aalihii shakhsiyanka ahaa ee runtii garoomada intaad ku jirtay waxyaabihii aad kala kulantay. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, Yuusuf, ciyaartoy badan baad soo wada ciyaarteen oo aada u fara badan. Ciyaartoyguna dabeecadahooda ayay kala wataan. Ciyaartoy waxaa jira spirit badan, ciyaartoy iska degan baa jira, ciyaartoy kubaddo keliya ciyaaroon qof la hadlan baa jira, ciyaartoy dhiirigeliye ah baa jira oo hogaamiye ah. Dhiirigeliyihii ugu fiicnaa, hal qof baad xulanaysaa, dhiirigeliyihii ugu fiicnaa ka garab ciyaartay kuma aha?
Waxaan odhan Maxamed Gadraawi.
Maxamed Gadaraawi. Waan ka soconaynaa, waan soo kokoobanaa su-aalahan. Yuusuf, ciyaaro badan baad ciyaartay oo qiimo badan oo aada u adag oo marxalado kala duwan leh. Ciyaartii guushii ugu fiicnayd ee taariikhiga aad gaadhay ciyaartaba ahayd?
Waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Diani Club, koobkii Deybgurey Cup, 2-1 aanu kaga qaadnay kooxda kubadda cagta Nafta.
Aada iyo aad. Yuusuf, isla su-aashaas su-aal cakiskeeda ku ah iyadana, guuldaradii kugu qadhaadhayd ee kubadda cagta kaa soo gaadhay intaad garoomada ku jirtay ciyaartaba ahayd?
Xilligaa tartanka ugu qiimaha badan Deybgure Cup buu ahaa, sanadkii mar la qaban jiray. Deybgure Cup bay ahayd. Ciidanka qaranka iyo kooxda kubadda cagta ee Diani Club baanu ahayn. 1-1 baanu isla dhaafi weynay, hal bay naga horreeyeen. Maana qulaa gool aad qurux badan ku bareejiyey. Penalty kick baanu isla tagnay. Penalty kickii kii shanaad aan ku badin lahayn, kii afraad buu Cismaan laba qori khasaariyey, kii afraad anaa dhaliyey. Kii shanaad Cabdiraxmaan Xiiro oo haddii uu dhaliyo aanu koobkaa qaadi lahayn ayaa birta ka dhacday. Markii dambena xabad xabadii lasoo saaray baa nalaga badiyey. Runtii tii igu naxdinta badnayd ee anigoo ooya garoonka aan ka baxay taasaa ka mid ahayd. Ee Ismaaciil Shaqalana, Jenaraal Ismaaciil Shaqale, taliyihii uu ugu khudbadeeyey kooxdiisii, "Maanta koob mayda soo qaadeen, nasiib baad ku soo qaadeen," buu yidhi.
Taas ahayd.
Koobka inuu qiime leeyahna waxaan ku ogaaday kooxdii kubadda cagta Diani Club ilmadii ka dhacaysay.
Aada iyo aad. Yuusuf, Ciyaaryahankii ama waxaad ahayd lambar 10 weerar raacsan ama difaacii ugu adkaa ee ka hor tagto, keebuu ahaa hal qof?
Runtii aanu runtii aadkana looga cabsan jiray. Marka aan uu naga soo horbaxan, Siciid Bidaar baan odhan karaa.
Siciid Bidaar baad tiri. Yuusuf, khadka dhexe 10-ka markaad ka ciyaarayso, labada ciyaaryahan ee partnerka ku ah ama markay kaa garab ciyaaraan aad aada u jeclayd, aad oran jirtay maanta kubad qurux badan ama inaad goolal badan dhaliso ayaad nasiib ulada, labadeeda ahayd?
Cabdilaahi Maxamed Koosaar Abujaas iyo Maxamed Gadraawi.
Aada iyo aad. Yuusuf, goolashii faraha badnaa aad dhalisay, aad gobol walba kasoo dhalisay, aad weliba qaar ku dabaaldegi jirtay, goolka kuugu xasuusta badan le aad ugu jecesha goolka wey?
Laba gool oo aan gobolka Sanaag Ceergaabe ka dheliyay oon xilligaa Daali Stadium ku ciyaaranay, 1-1 aanu ku kala baxnay, marna ay 2-1 nagaga badiyeen. Tii bareejada ahayd ee gobolka Sanaag hal halka aan kaga dhigay baa runtii aada ugu qiimo badnaa oo dhiida waxoogaa iyadoo dursaan kasii daayay.
Aada iyo aad. Yuusuf, guud ahaan intii aad yarayd, intii aad weynaatay, intaad garoomada ku jirtay, markaad isku soo wada duubto, ciyaaryahanka markaad aragtay wax lamida aanad arag aad u aqoonsan tahay inuu yahay mucjisada kubadda cagta xaggaaga oo kuma?
Xaggayga markuu yahay waa Siyaad Cabdilaahi Shiro, Ilaahay caafimaad ha siiya Siyaato.
Siyaato, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Yuusuf, ciyaartoyda sida aan sheegay marxalado kala duwan, dabeecado kala duwan, shakhsiyaad kala duwan bay leeyihiin. Sida aad usoo xustay dhiirigeliyihii ugu fiicnaa, ciyaaryahanka funniest playerka ama ugu kamidhisan ama ugu qosolka badan ee adiga waktigaaga markaad garoomada ku jirtaan, markaad safarada tegaysaan, aad ku maawilin jirtaan, u jeclayd kuma ahaa?
Wuxuu ahaa Jaamac Maxamed Xirsi, waa hogaamiyahaygii kooxda ee gacantay soo qabtay. Jaamac Jafaa la idhaa. Nin iska qosol badan oo iska kafta badan buu ahaa, waa iska caadi buu xodhan jiray, iyadoo guuldarrada aan la cabaadin odhan jiray, waa iska caadi intuu qoslo. Markaa waa caadi baan u bixinay Jaamac Jafo.
Jaamac Jafaad baan u salaaminaa runtii. Laacibkaasu rag badan waxay ku Xuseen inuu yahay funny player. Aniga xaggayga waxaan u aqaanaa laacibkii ugu styleka fiicnaa intan anigu laacibintii aan arkay ayuu ku jiraa raggii ugu styleka fiicnaa ee ugu xaragada badnaa.
Weliba mid baa u dheeraa laacibkii, wuxuu ahaa from left to right, labada cagoodba ka tuuri jiray, bidixii midigta ka laadi jiray.
Aad iyo aad. Anigu isaga iyo Jaamac ninka loo jecel Ismaan laba qori iyo Xino Goodiyo waxay niman isku darsaday kubad wanaag iyo style bay ahay raggaas legends caadi ah nimankaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yuusuf, isna ciyaaryahanka ugu necbaa trainingka kuma ahaa?
Mustafa Cabdi Cilmi Qalbi.
Nin Qalbi, nin kalena uu xusay, ninkii xusay talo wuxuu ahaa talo Yaasina beeraha xusay may wuxuu ahaa talo ma aqaan.
Xanaaqi buu ahaa tababarka neceb.
Yuusuf, macallimiintii faraha badnaad wax ka soo baratay ee waqtigaas aad kusoo jirtay careerkaagii kubadda cagta, macalinkaad oran karto wax badan baan ka bartay oo kubaddeeda kusoo sax?
Allah ha u naxariisto. Allah u naxariisto.
Kuma aha.
Daahir Oday, Daahir Oday baa aniga soo gacan qabashadayda iyo magacaa maanta aan leeyahay isoo gaadhsiiyey iyo halkaa aan kubadda aan ka gaadhay. Allah yarxama baan odhan, Allah yarxama Daahir.
Allah yarxama Daahir Oday, waan u ducaynana Daahir, waan u ducaynana. Yuusuf, ciyaaryahankii idinka yaryaraa, ciyaartooyda idinka yaryaraa waqtiyadaadii, ciyaartooyga markaad aragtay aad sanoon jirtay ciyaaryahankaas mustaqbal fiican buu leeyahay, aad runtii aad rajo fiican uga muujisay inuu mustaqbal yeelan doono, markii dambena aad aragtay isagoo garoomada yimi oo aad saadaashaadi ay rumowday, ma jiraa?
Ha, Maxamed Yuusuf Xasan Shactaroole. Shactaroole anaa macalin u ahaa, Sogsa Kilaab buu ka tirsanaa. Isaga Mustafa Sheekh Ismaaciil iyo raggii aan soo saaray farxad weyn bay ahayd. Isaga iyo Cabdiriyaad iyo Jamaal Janta iyo raggii soo tababaray baan ahaa. Halkay soo gaadhayna kubadda cagta waa laogyahay maanta.
Marka waxaad leedahay hal maaha, ooba dhowr ciyaartoy waa wax fiican weeye.
Way badan yihiin,
Aad iyo aad. Yuusuf, waxaynu soo gaarnay barnaamijka xiisihiisii baynu soo gaarnay iyo kooxdii riyada. Bal kooxdaadii riyada, 11-kaagii ciyaartoy waad soo xulanaysaa adoo gowlaha nooga bilaabaya.
Waaye, goolwadaha waa Cabdikariin Nuux Yuusuf Dhudi.
Haye, lambar 2-ga?
Faysal Axmed Xayd lambar 2-ga, Faysal Xiniin.
Lambar 3?
Lambar 3 waxaan ka dhiganayaa Guuleed Siyaadow Cabdi.
4 iyo 5?
4 iyo 5 waxaan kala dambaysiinayaa Maax Muuse iyo Cabdi Maadeeq.
6.
6 markay noqoto dhexda dhan walba ka dhiibaya Maana Qulle.
Maana Qulle, Maana Qulle.
Oo aan daaleyn, ha, Farxaan.
Okay, Maana Qulaa la yidhahdaa.
Ha, Farxaan Maana Qule, ha, Tigana.
18.
Lambar 10, lambar 10 Khadar Shafi.
Khadar Shafi. Sideedna?
8 markay noqotona, Allah yarxam Cumar Saalax.
7 iyo 11.
Toddobada Siyaad Cabdilaahi Shire.
Siyaato. 11.
Jaamac Maxamed Xirsi, Jaamac Jafo.
9.
9 Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, Shiina Karaaciin.
Legend, legend, legend ayaad soo qabsatay. Yuusuf, kubadda cagta haddaanad ciyaari lahayn, maxaa kale sport ciyaari lahayd?
Haddaanan ciyaari lahayn kubadda cagta, fanaan baan noqon lahaa.
Waad heesi lahayd.
Maxaan kala
Yuusuf, kooxaha Yurubiyaanka, tiimamka European clubska, kooxda taageertaa?
Arsenal, Premier League markay noqoto, the Gunners.
Arsenal. Qaramadana?
Qaramada adigu mar Holland iyo Talyaanigu baan runtii labadaasaan aada u taageeray.
Messi iyo Ronaldo?
Ronaldo ayaan taageeraa.
Yuusuf, maanta haddii lagu dhahdo, kolley nin dunida soo marina waa tahaye, Yuusufow, dalxiis baa maanta u baxaysaaye, magaalada adduunka meesha jeclaan lahayd ugu dalxiis tagto magaalada weye?
Waxaan u tegi lahaa ninaan saaxiib nahay halka uu joogo, Khaalid Jiniyo, Khaalid Axmed Kiise.
Oo halkee?
Australia, iyo Ismaaciil Yaasiin Mareyo.
Waa halkee markaa?
Australia, Melbourne.
Australia, Melbourne. Yuusuf, Bollywoodka ama filmaanta Hindiga saas ku haydeen?
Niyow, mabaan daawan jirin ba ku ah.
Okay, wadankii markaad joogtay, Yuusuf, ciyaaraha markaad baxayso, magaaladaad ugu jecel inaad safar u baxdo?
Berbera.
Berbera. Fanka Soomaalida ka waran, fankii sugaanta?
BK baan ugu jeclay, inkastoo ka baxay imika.
Kuwii horena?
Kuwii horena Khadra Daahir Cige.
Adigu ma mararka qaar adiga yidhi fanaan ma noqon lahay, ma isku dada heesaha? Bal hees ma yar maqashinaysaa?
Ma waan xiiseeyaa imika. Libatoti baa loo qaabilsanaa heesaha, Libatoti.
Yuusuf, waktigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Waktiga firaaqada, walaalo, had iyo jeer waxaan hooyadii baan aan jeclay inaan la sheekaystaan, saaxiib nahay, aan run aad iyo jeer xaafaddaa ku qaataa kaftaka hooye iyo
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hooyooyinka ha inoo barakeeyo. Yuusuf, cuntada jeceshahay waa maxay, favorite foodkaaga?
Favorite kaygu waxa weeye cuntada dhadhanaan kale had iyo jeer, sida suqaarka oo kale iyo waxaas.
Favorite color, midabka, dooqa midabkaaga?
Caddaan.
Liban, maxaad ka cabsataa oo dabiici, cabsida Ilahay marka laga tago?
Maska.
Maska. Yuusuf, barnaamijkii guda su'aalaha intaasaan kusoo gabagabeynay. Waxaan jecelahay qaybtii tala bixinta. Yuusuf, waxaad ka mid tahay hadda, runtii waxaad tahay siyaasi xusbiga mucaaridka ee Wadani, waxaad tahay xogeyaha ciyaaraha xusbiga Wadani. Runtii waxaanad ka mid tahay dee nin ciyaartooy ahoo runtii dee ciyaaraha ugu jira siyaasadda. Waxaa jira ciyaartooy kaloo iyaguna runtii ka mid ah xukuumadda, oo sida ay ka mid yihiin Cumar Sayid oo isna runtii agaasimaha guud ah, wasiir ku-xigeenka isna warfaafinta oo Naasir Cumar Yar ah, iyo rag faro kala badan baa jira. Yusuf, adigu sidee baad xidhiidh ula leedahay ciyaartooydii iyo ciyaarihii? Ma ka warhaysa hadda waqtigan ciyaartooyga?
Aadna waan uga warhayaa, xidhiidhna waanu leenahay. Yaasiin Abeeroo kale waanu leenahay inta xukuumadda ku jirta, Cumar Sayid uu ka mid yahay, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin uu ka mid yahay. Runtii way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Oo dee xidhiidhka kubadda cagta ayaa noo fududaynaysaa inaanu runtii iska warhayno. Hadday xate iyo DT noqoto, waa dee iminkana dee sal yar baa lagu wada fadhiyaabo, halkaasaa runtii la iska wareystaa. Sidoo kale xidhiidh waanu leenahay. Waxaan walaal had iyo jeer aan jeclahay, aan midaan kugu darayaa, Bidhiqow, kubadda cagta legendska barnaamijka aan jeclahay waanan wadayaa insha Allah. Qofka kubadda cagta magaca kula in la xuso oo la karaameeyo oo uu sharaftii uu lahaa shacabka da'da nageer la tuso, si kuwan imika ciyaaraya iyaguna ay moral u yeeshaan.
Inka xanuunsanaya sidii caafimaadkiisa loola dadaali lahaa la sameeyo, oo runtii la iscaawiyo, laysku naxo, wixii laysku qaban karay laysku qabto, waayo annagaa iskugu helaa gobol walbuu joogo. Siyaad Cabdilaahi Shire, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuu xanuunsanayaa. Dhowr goor baa ninka arrintiisa la weydiiyey. Haddii loo baahdo inaan runtii aanu soo bandhigno, waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin hadda inaan saxaafadda marina ma jeclin. Ciyaaryahan Westi, ciyaaryahan Westi sidii loo xusay oo kale aanu buurta Siraadle uga keennay, nagamay ahay, waxay ahayd example bay naga ahayd inaan tusno ciyaartooygan, dhiirigelin bay ahayd Hargeysa iyo gobollada Somaliland jooga in laysku duubnaado, layska warhayo. Waxaan odhan karaa ciyaaryahanka aanan uba warhayn, hadduu yar yahay hadduu weynba, ma jiro. Waqtiga ugu badanba ciyaarahaasaan geliyaa, runtii aan jeclahay inaan ka shaqeeyo adilaha.
Yuusuf, aad ba umahadsantahay. Runtii intaan shakhsiyadaada aqaano, waxaa tahay nin sboortiga ama ciyaaruhu qalbigiisa ku abuuran yihiin, oo aan ahayn keliya nin ciyaari jiray, laakiin qof caadiyan u jecel baa tahay, familigiisuna yahay family sportiba.
Aad baad wala mahadsan. Waa run, Intii aad iyo aad, aad iyo aad muddaaban, xataa intii aan halkaan joogay ciyaaruhun baaban ka shaqaynaya ama kooxaha aan soo caawinayay. Runtii imakaba loodka la lood baanay kuwa yaryar iyo kuwa dhexeeya, kuwa runtii dhammaantood waanan ku dhex jiraa. Mid baan kaaga faa'iidaysanayaa, Bidhiqo, maadaama barnaamijku gebagabeeyey, barnaamijka Dhaxalreeb dad fara badan baa ila soo xidhiidhay. Anigu xusuus reeb baan daawan jiro, taariikhda ee dalka lagu xoreeyey, waxaasaan jabhaddaan jeclaa inaan daawado, laakiin markii Dhaxalreeb aan maqlay ayaabaa yidhi, adiguna dhaxalreebkii mujaahidkii dhaxalreebkaa tahay, basi wuu kuwa kaa dambeeyaa kubadde. Ayaguna wuxuu ogaadaan barnaamijka. Aad baan runtii u xiiseeyey. Adigana walaal, waktigaagaad soo gelisay, nin meel walba taabanaya baa tahay, waan kugu mahad celinayaa. True Cable TV baan u mahad celinayaa, Injineer Cabdiraxmaan baan u mahad celinayaa, Siciid Mire oo runtii aan iskulaas hayn baan u mahad celinayaa, shaqaalaha iyo Siciid Jaamac iyo shaqaalaha dhammaantood True Cable TV baan uga mahad celinayaa. In yar baan runtii aan jeclahay inaan halkan kaga faa'iidaysto dhammaan ciddii muuqayga iyo araggayga taqaana ee i daawanaysa meel kasteedu caalamka kala joogtaan. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, Ilaahay idin shafro. Waxaan si gaara u salaamayaa oo barnaamijkan si gaara ugu xidhan nin aanu Bidhiqow aanu xidid nahay oo aanu seedinahay, oo intii dambe ee dalka xulkii gobolka markii aan ka tegay iyo Hargeysa aan ka tegay isaguna ciyaartooy noqday oo hadda ku sugan dalka Sweden, Yaxye Dhalac ayaan aada u salaamaya iyo marwadiisa.
Yaxye Yare.
Yaxye Yare iyo marwadiisa Hodan Nuux iyo ilmihiisa curad Maxamed Yare Dhalac Sakiir baan aada u salaamaya iyo dhammaan
Aad baan Yaxya waa seediga miya, Yaxya Yare?
Yaxye Dhalac, aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baan u salaamanaya Yaxya. Waa nin isna sportiga runtii aada ugu xidhan oo runtii sportiga jecel, ciyaartoyga xulka gobolka Maroodi Jeex ee waqtiga Burcana runtii ka qayb ahaa. Yusuf, kaba dambaystii, ciyaartoyda hadda bahda sportiga guud ahaan dalka oo dhan, maadaama maanta aad tahay mas-uul dee xusbi qaran mas-uul ka ah dhalinyarada Somaliland dhan maanta u dhexeeya, oon ahayn sidii waqtigii hore aad ahayd ciyaartoy reer Hargeysa, guud ahaan maxaad maanta fariinta leedahay, maxay tahay?
Fariintaan leeyahay waxa weeye, mid uun baynu ogaanaynaa, aynu la shaqayno shacbigeenna, aynu ka shaqayno sidii aynu kubaddeena u horumarin lahayn, nabadgelyadana aynu adkaysano. Kubadda cagta Somalilandna ciddii ku abtirsanaysaa tala iyo tusaalaha laga qaato, waayo gobol walba way joogaan. Burco haddaad iminka wax iga weydiiso way joogaan, haddii ay Berbera noqoto way joogaan, oo Kobriyaaba joogo dadkiiba, oo Shaaficibaaba joogo. Eeg, waxa weeye dadka in kubadda laysku ixtiraamo. Ta kale in la ogaado kubaddani inay walaalnimo tahay, wada dhalasho ay tahay, inay inta kubadda ciyaarta ay isku heliyiin, yaanay isku arkin cadow, dad walaalaha isku arkaan. Waxaan aada u jeclay Farxaan Bookh nin la idhaah oo runtii dhalinyartii iga yarayda, waa nin yacni waktigiisa ugu badan kubadda geliyey, waa nin had iyo jeer dhalinyarta haddii xataa uu jecel yahay inuu tababar bixiyo, waa in ninku uu meel walba tagaa. Ciyaaryahan Guj oo kale aad baan runtii, waa raggaan aadka u xiseeyey naga dambeeyey. Cabdiraxmaan Dhilkacaas oo kale ayaa la goodiyo hadday noqoto. Runtii Cabdicasiis Garyar, waxaan leeyahay sida dhalinyartaasi ay iskugu duuban yihiin, kuwa gobolada joogaana ha iskuna wada duubnaadaan baan leeyahay.
Aada iyo aad, Yuusuf, barnaamijka wuxuu marayaa guntiga gabagabadii. Intaana soo afmeerin, miyay jirtaa waxaad is leedahay Maxamed kuma weydiin ood ila wadaagi lahayd?
Halo.
Yuusuf, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Barnaamijkii guntiga gabagabadu mara intaana soo afmeerin, miyay jirtaa waxaad isleedahay Maxamed kuma weydiin oo aad la wadaagi lahayd?
Maxamedo, adiga qudhaadan mid ku weydiiy, mid kuu sheegaya, waana tii u dambeysaan kaga sii baxayay. Cid walba oo ciyaartaa daawanaysayna ee Diana Club ee meel walba joogta, ee ugu horeeya ninaan saaxiibno Faysal Axmed Xayd, Faysal Xinlooy, kaa xasuusiyey ciyaartii ugu mucjisada badnayd waxay ahayd Burco annagoo la ciyaarana ayaad raggu markay asxaab yihiin international friendship gameskana waa laysku shafraa ayaa waxaan Diana Club waad noo ciyaarto, difaacaad noo haysay. Kubaddii ninkii jiidanayaan garan laaye, kubad uu jiidanayay ninkii weerarka ahaa ee goolka doonay inuu dhaliyo ayaad isagoo lugta ku haya ayaad adigoo ordaya soo weedaaratay. Wax dhici karana may ahayn.
Kaaga sheekeeyo.
Kubaddaana waana laga dhaliyay. Half side qofka waa looga baxa, laakiin ninka lugta gacan kubaddii ku wadaa ayaan half side anoo ordaya weedaaranaya. Bidhaqow, goolka adaan kugu haysanaa.
Kaaga sheekeeyo, Yuusuf.
Kubadda cagta Diana Club.
Waxay ahayd reer Diyaano meel kasta jooga waan salaamayaa. Runtii waxay ahayd kooxdii labaad bay ahayd aniga Cabdiqaniba. Runtii kubaddaas waxay ahayd, kubaddaas nin baa soo jiitay, dhexda ka ciyaaraya, kadib kubadda wuu jiitay, dabeetana sidaasuu kubaddii cagta u kala bixiyay sidii nin kubadda tuuraya. Dabeetana waxaan isiri wuu tuuray, dhaqaaq baan isiri, ma garatay? Dhaqaaqdii aan isiri kubaddii muu tuurine, jig buu ka siistay, guduhu ku tuurtay markaa. Kubadda cagtuna waa khiyaamo, dee difaacu ninta waxbuu khiyaamayaa, ragga kubadda weerarkana waxbay khiyaamaya. Marka wuu khiyaamay ninkii. Anigu runtii ma xasuusto, runtii ciyaaryahan reer Burcuun buu ahaa. Kubadda gudaha marka ku tuurtay oo reer aniguna dee waxa weeye waan go'ay. Saasay kubaddaas ahayd. Dhammaan waan salaamaya reer Diyaano kale. Yuusuf, adna aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, runtii adna inaad xasuusto. Intaasaan kusoo gabganaya, daawadayaal, barnaamijkii Dhaxalreeb oo idinka imanaya xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa, oo anigoo Maxamed Cabdilaahi Cawad aad ila socodsiinayay. Maantana uu marti igu ahaa ciyaaryahan Yuusuf Nuux Tadhase oo ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicnaa ee dalka soo maray, kuwa ugu mudnaa kooxihii Diana Club iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.